Maamulka Puntland ayaa ku amray dadka reer Qardho in aysan dib u dhisi karin goobihii ku burburay daadadkii dhowaan ku rogmaday magaaladaasi. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Duqa degmada Qardho ee gobolka Bari, Cabdisiciid Cismaan, ayaa amar ku bixiyey inaan la dhisa karin dhammaan guryihii iyo meeradihii kale ee ku dumay daadadkii dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska duqa degmada Qardho ayaa lagu amray dadkii lahay guryihii iyo sidoo kale goobihii meerada ahay ee daadadku qaadeen inaysan dhisi karin ilaa iyo amar dambe. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dibudhisida guryaha iyo sidoo kale meeradihii dumi la joojiyey, maadaama uu socdo saan lagu xaqiijinayo sidii xal waara loogu heli lahaa daadadka kusoo fatahaad magaalada Qardho. Amar joojinta ayaa la sheegay inuu ku eg tahay muddada la xaqiijinayo saanka ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa daadadkii ku rogmuday gudaha degmada Qardho ee gobolka Bari. Daadadkii dhowaan ku rogmuday degmada Qardho ee gobolka Bari ayaa waxaa ku nafweeyey ku dhowaad 10 ruux, halka dad kale oo ku noola magaaladaasi ay ku hanti beeleen.